Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Mowduucan maanta ka hadlayno waxa weeyaan dhibka ku soo maro waa cashir. Dhib marka uu ku soo maro waa waxbarasho. Usually waxa wanaagga ina soo mara aad uma xasuusano, laakiin marka aan dhibtoonno naftu aad bay u xasuusataa dhibka ku soo maro. Dhibku waa waxbarasho. Dhibku marka uu dhibku soo maro waa jaamacadda ugu adag oo bini aadmiga soo maro, ugu weyn oo ugu waxbarashada badan. Wax markaad jaamacad dhiganayso, wax qof kaleeta ka sheekaynaya warqad laga aqriya, laakiin adiga markuu kugu dhaco dhibku waa jaamacad adiga kaa bilaabatay oo adigu aad taabatay oo kusoo taabatay ood ogtahay realitygu waxay tahay. Dhibku qofka wuxuu ka dhigaa qof adag. Qof dhibku wuxuu kuu dhaweeyaa Ilaahay. Dhibku wuxuu ku tusiyaa nimcada aad ku jirto inaad ka shukrido. Dhibka waxbaad ka barataa. Maxay ahaytoy, dhib ka weyn oo bini aadmigu mara ma jirto. Gaajo, faqri iyo gaajo iyo geeri wax ka weynu ma jirto. 1991, 1990, beginning of end of 1994, laba wiil oon dhalay baan gaajo iyo biyo la-aan labadaba Soomaaliya ugu xabaalay. Gaajo, cunto la-aan, dhakhtar la-aan, caano la-aan aan ugu xabaalay. That it touches my heart. Adduunka hooyada ama waalidka geerida ilmahooda wax ka dhib badan ma jirto oo ku soo maraya. Wax geeri ka weyn oo ku soo maraya ma jirto. Waxaan u malaynayaa 19 sanaa jiray wiilkayga hore markuu dhimanayay. Saan indhaha uga fiirinayay qaxuunti la yiraahdo Daroor oo Itoobiya ku yaallo ayaan Xamar markaan ka qaxnay tagay. Wiilkayga anoo arkayo ayuu sidaa u dhammaaday, lafa isa suran noqday. Maalinta dambeetana 4 habeen anoo umulan, cunugii ka yaraa labay ahaayeen, kii kalena Ilaahay unbaa kiciyey, ayuu macluul, caano la-aan, biyo la-aan, cunto la-aan cunugaygii naftu uga baxday. 30 minute meelaan ka dheer, 30 meel loo soconay, loo drive garaynayo adigu an hour 30 minute, haddii la dhugayana dhowr saacad, wax yar loo soconayo dhowr saacadood. Waxaa ku noolaa awowgiis aabbo oo geel iyo ariba hanti badan ku haysto, eedadiisa dukaamo ku haysato. What that teaches me, reasonka aan uga qaxay Xamar iyo my family oon halkaas u tagayna waxay ahayd in ilmahan ay ku nabad galaan, maadaama markaas ninkii qabayna waddanka ma joogo. And what that teaches me, I never forget. Waa long time ago, 1991 waxaa laga joogaa 28 years, 1994 waxaa laga joogaa very much 24 years. It teaches me a lesson every single day of my life. Weligay ma hilmaamin. Wax kasta oon qabanaya noloshayda iyo qof kasta oon arko waxay iga dhigtay qof naxariis badan oo fahma gaajadu waxa ay tahay iyo sida ay wax u disho. Waxa ay bartay inaan naxariisto. Waxa ay bartay inaan isku tashado noloshayda, qof dambe aanan ku tashan, Ilaahayna aan aamino. Waxa ay i bartay in intaan ka dheeraan karo aan ka cararo rest of my life gaajo iyo dhibaato iyo qof kaleeta inaan isku halleeyo oo aan idhaahdo qofkaasaa wax ku tari doono. It makes me very strong. Ilmahayga marka aan ka hadlayo, ay 30 kilometer waxaa u jiray awowgooda hanti haysto iyo eedooyinkooda, eedadood oo dukaan u furan yahay. Marka iyagu halkaa Daroor gaajada ugu dhimanayaan, waxa weeyaan it's not more than hour drive. Marka waxay taasi i bartay, qof kasta oo garanayo meesha aan ka hadlayo waa Gaashaamo iyo Daroor. Qof kasta uu sheegi karaa inta isku jirto, qofka dadka deegaankaasi degan. What that teaches me, inaana noloshayda qof dambe bini aadmiya isku halaynin oon anigu isku tashto, ilmahayga iyo naftayda, Ilaahayna inaan aamino. It makes me and it shape my life, qofka aan maantay toola ahay. And that what makes me Soomaaliya inaan ka tago. 1994 waa last time aan Soomaaliya iigu dambaysoon arko. Weligay dib dambe uma arkin.
Waa waddankayga, waan jeclahay, laakiin noloshaan ka bilaabay maalinta ayada ah, arrinta ayada ah, decisionka aan gaaray. Maanta waxaan deganahay dalka Canada, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahaygana saqiir aaqaro Ilaahay ha iiga dhigo. Waan ogsoonahay Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baana qaata. Wadad iyo dunya waxaan haysanoo dhan iyo nafteennana Ilaahay baa iskale, laakiin it's not an easy. Although maantay toole, alxamdulilaahi, nolol wanaagsan aan ku noolahay oo caruurtayda noloshooda aanan ka fekaraynin rest of my life ama kuwii dhibkii hore ku dhacay kuwaan ku dhacaa, laakiin that day it never left my mind. Weligay subaxaan soo toosay oon arrintaa maskaxdayda ku jirin ma jirto, because it hurts me. Cunug marka aad cunug kaa dhinto, forever cunugii qalbigaaga ayuu joogayaa. Hooyadu ilmahaagu ama ha dhinto ama ha noolaado, qalbigaaga Ilaahay meel buu uga sameeyey wadnahaaga, mana ka baxayo. Always be your child. Maxay ahaytoy, weligay labadeyda wiil maxay ahaytoy, I know, alxamdulilaahi, waan sabray, ma ooyin, ma qaylin, laakiin was tough. Maaragtaa, marka lagu taabto, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Idin jarabnaa, idin jarabna, waa idin jarabaynaa, aan awlaadoolayda ka qaado, maalkoolayda ka qaado, wax kasta." Badaad arrintaa ayada ah it turning to positive to me. Waxay ii noqotay encouragemiga, although waa arrintii ugu adkayd oo isoo marta noloshayda, waxayna ii noqotay the driving, waxa motivate gareeya oo maxay ahayto ii encourage gareeya, waxa aanan daalin, aanan inaan markaan shaqaysanayo oon shaqaynayo, marka aan wax kasta oon qabanayo, it drives me. Waxay also kaloo iga dhigtay in aan caruurtayda nool aan very close ku noqdo. Waxaan bartay ilmaha inuu Ilaahay leeyahay, maanta hadday kula joogaan ammaane ayiinuu bari qaadan karo, in waqtigaa yar ay ila nool yihiin aanan dhibkooda fiirin, laakiin aan u arko Ilaahay hadiyad uu isiiyey oo qaali ah, oon Ilaahay uga xamdi naqo subax walboon ani ayagu soo wada toosnayo, agtayda kasoo toosaan. Laakiin maalintaa kadib waxaa noqday qof xooggiisa cuna. Shaqadaan maalintaas bilaabay ilaa maanta waan shaqeeyaa, meel kastoon jooga waan shaqeeyaa. Tol kuma tashado, nin kuma tashado, qof kale kuma tashado. Caruurtaydan anu dhalay waxba ma weydiiyo. Waxaan diyaar, naftaydina waan keenay, ehelkaygina waxbaan taray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantay toole dadkaygi 98% my family maantay toole Soomaaliyana hal qof noogama kuma noolo. Walaalkay baa ku nool Soomaaliya oo aabahay dhalay, laakiin qof kaleeto maxay ahayd toy aniga iyo walaalahaygii aan noloshaas iyo waxyaabahaas. Maantay toole noloshayadii way bedelantay. Aan badaad arrintaa dhibka igu dhacay ee soo maray, aan caruurtayda aan labadoodaba dawo u waayey, caano u waayey, biyo u waayey, it makes me, waxay furtay indhahayga, because Soomaaliya markii la joogay waxaan qaxi dhacay wax la arkay iyo wax weligay aan maqalnay maysan hayn, wax laga tashaday iyo wax la sugaya ma ahayn. Ilmo walba aabiis iyo hooyadiisu isaga noolaa, nabad iyo nimco ku jiri. Xitaa baadiye ma lagu geynaayo, dhaqan laga waalidku waxaasba lagama wada hadli karin. Orod banaanka soo ciyaar. Waalidkuna waxyaabo badan dadka uma sheeg sheegi jirin, waayo iyaguba aqoon ma lahayn qax iyo colaado fara badan iyo dhibaato. Laakiin it shaped my life. Arrintaa igu dhacday waxay noqotay waxaad arrinta dariiqa igu toosisay. Haddaad maqasho qofku leh shaqadan ma qaban karo, dhibkeeduna arkin. Qofku marka uu dhibtoodo oo uu soo arko dhibaatada ay shaqo la-aanta iyo gacan marnaantu leedahay, shaqo kasta oo loo offer gareeyo wuu qabanaya, shaqo kasta oo la siiyo wuu qabanaya, shaqo kasta, opportunity kastoo helo macnay ugu fadhidaan, waayo wuxuu ogyahay shaqada ama hantidu sida ay qofka maaragta caana la-aantu dhibka ay leedahay. Maanta caano caagaday ka buuxaan, firiijyada inoogu wada jiraan wadamadan aan joogno, laakiin that has a meaning for me. Weligay cunug inuu cunto daadiyo, cunto in garbage lagu rido, cunto badan intii la kariyo in lagu cayaaro ma ogoli. Ilmahayga maalintaan ku arkay iyagoo cuntada hadda intay qaar rabaan ku qarinaya inay garbageka ku diraan, aabahood intaan u dhiibay baan Kenya geeyey.
Oon iri homelesska iyo dhibka iyo waxa jira iyo macalbaadiyaha gee dadku siday ku nool yihiin soo arkaan. Carruurtayda halkaa ku dhalatay. Waayo arrintaa ayada ah, although waqti hore ay ahayd, isoo martay. Muhiimka koobka caanaha uu leeyahay, muhiimka shilinku leeyahay, muhiimka hantidu leedahay, gacan marmaantu dhibka ay leedahay waan soo arkay. Ilaa maalintii ilaa maanta weligay qof bini aadmi dambe mana isku hadlayn, waxna ma weydiin, weligayna shaqo kama xishoonin. Shaqo aanan qaban oo ii dhimanu ma jirto. Shaqo walba waan kasoo shaqeeyey. Aad baana naftayda happy ugu oon ku faraxsana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. As long as shaqadu ay xalaal tahay, shaqayso. Adoo shaqa arkaysid ilmahaaga gaajaha ku fiirsan. Marka walaalayaal, intiina maanta dhibkan anigu soo maray, gabdho badan iyo wiilal badan iyo rag badan iyo hooyo iyo aabo badan baa ku jira. Aniga Ilaahay baa iga saaray, laakiin wixii soo maray ayaan wax ka bartay. Dhibka dheef baa ka dambaynaysa, laakiin dhibku markuu ku soo maro wax ka baro, aqli yeelo. Dhibka ku soo maray inaadan kusii jirin. Meeshuu dhibka ugu qabsadayna waan ka haajiri, Ilaahayna waan tala saartay. Dibna gadaal uma fiirin, horaan usii socday. Markaad sii soconaysid dhib badan oo kale aad maraysaa, laakiin dhibkii igu weynaa oo isoo maray kaasu ahaa, laakiin shaped my life. Dhibku markuu kusoo maro waa cashar, waa jaamacad. Ilaahayna ugu samir, waxna baro and make sure mar dambe dhibkii asaga ah inuuna kugu dhicin. Ha meeshuu dhibka kugu dhacay ka haajir, ka carar. Haddii ha ag joogin oo ha ku dhimin ehel aan ehel ku ahayn, gacalaan gacal ku ahayn, maxay ahayd tooy meel ilmahaagii adigu aad ku dhibtoonaysin, ka haajir. Adduunkan wax qabiil qabiil la yirahdo, wax ehel ehel la yiraahdo ma jirto. Ehelkaagu marka uu ku istiirinayo ayuu ehelyahay, laakiin markaad adigu dhibaataysantahay, ilmahaagu gaajaysan yihiin oo caana la-aan iyo qaawan yihiin oo dhandhar haysan oodan waxba haysan, asaguna dheragsan yahay, una kuu naxariisanaynin, ehel maahan. Ehelnimadu waa qofkii kuu naxariista. Ehelkaagu waa qofkii kuu naxariista. Ehelkaagu waa qofkii ku dhaha, "War waxaan qabso, shaqayso, war sidaan isyeel, war sidaan ishagaaji." Wixii ku soo mara wax ka mar. Dadka nolosha adoo kale tabartaada fiirso, dadka meel wax ka bilaabeen oo horey u socda dabagal. Waxbaa la kala bartaa, waxbaro, dadka fiirso. Haddaad meel alla meesha dhibka ugu qabsadana ka xarar. Dhibka ku soo marayna waabaan dhibtooda, waxba ma taraysa haddaadan wax ka baranin. Markaad dhibka ku taabto, make sure mar dambe inaadan dhibkii kugu soo noqonin. Dadaal, intaad ka carari kartana ka carar. Shaqaduna ceeb maahan ee shaqayso. Intaad ilmahaaga aad maalinta heer waxaan gaaray nimankii deganaa Daroor intaan u tegay aan ku yidhi, "War waryaara, arigaan idiin raacay, ilmahayga caano ma ii siinaysin walaalayaal?" Wallaahi baan kuugu dhaartay. Marka laakiin I know Ilaahay baa qadaray, ma arrintaas halkaa ma dhaafteen, laakiin waxbaan ka bartay mar dambe arrintaa iyada inaan iisoo maro. Ilaahayna waan uga xamdinaqay. Ilaahay maalin kastaan uga xamdinaqay. Ilaahay shalayna taa i tusiyey, tanna maantay tooligay. Dhibkaa markay igu dhacayeen aad baan Ilaahay uga xamdinaqay. Ilaahaygi ta ilaa waqtigaas aabba iyo nabadgelyo igu gaarsiiyey, maantana tan igu keeno, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin maskaxdayda yarayd go-aan waxaan ku gaaray never ever dhibkaanoo dambana inuunu igu soo noqonin, meeshii igu dhacayna mar dambe noloshayda inaana tegin. Maxay ahaytoy wixii halkaa i geeyey? Dad baan isku halaynayay, ehelka carruurtayda. Markaan tagayna the realityga baan la kulmay, inaan ciduna maaragta wax macna layn aysan jirin. Hooyadiisna ma jirin, Xamar baan uga soo qaxana, ma joogin, iyadoodna ma joogin, awowgina reero yaryar iyo badan buu lahaa. It doesn't care wixii dhintay wixii noolaada toona. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maadaa u sugnaato. Dantaada aqoonso. Ehel iyo tol iyo qaraabo waxaa kuwa ah qofka kuu naxariista ayaa ehel ku ah. Meeshaad ku dhibtooto ka carar, dhibka ku soo marayna wax ka baro. Mar dambe inuu dhibka kugu dhaco ha ku fiirsanin. Ilaahay xanuunka jirka wuxuu noogu sameeyey, haddaadan meeshaan xanuun jirku markaad gubato ayna ku xanuunjinin, maalin walba waad guban lahayd, gacanta ma baro tagti garaysan. Xanuunku waa wax inoo qayra, dhibku waa wax hurdada ka kaca. Markii lagu hidgareeyo waad maxay ahaytoy waad ka gilgilanaysaa. Waa wax dhibku Waxbaad ka barataa. Waxaa kugu xun dhibku intuu kugu dhaco maalin walba, waxba inaad ka baran oo kusii jirto. Wax alla wixii kugu dhaco wax ka soo baro, wax ka baro. Dhibka ku taabta wax ka baro. Maxay ahay toy, meel aan adiga dantaada iyo ilmahaaga iyo naftaada ku jirin hasii taagnaan, ka carar. Meel alla dhulka Ilaahay baa iskale. Ku noolow qof Ilaahay abuurtay inaad tahay oo meel walba irsaaqada kuu taalo, maalinta Alla kuugu talagalayna aad dhimanaysid, wixii dhib kusoo marana Alla kuu qadaray. Laakiin meeshaad ku dhibtootana ka carar, dhibka kusoo barana wax ka baro. And I hope inaad wax ka baratay, inay indhihiina idiin kala furtay. Meel dhib hadduu kugu haysto, ka carar. Meel dhib hadduu kugu soo maray, ha sii taagnaanine, ka haajir. Haddaan waxba iskaga kaa bedelin, haddaad meeshaada isaga bedeli kartid, isaga bedel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.